Waa koobka adduunka.
Haa, wuu culus yahay, iska ilaali.
Ma taaban karaa?
Haa, waxaa loo ogol yahay madaxweynaha FIFA, madaxweynayaasha dalalka iyo dadka ku guuleysteen.
Kii rasmiga ahaa miya?
Haa, shaki ma kaaga jiro.
Kaas Argentina iyo Messi ma qaadanino.
Adima wax xogba. Dad badan ayaa qaba su'aashan, balse waa tan xaqiiqada. Koobka adduunka ee saxda ah, xulalka ku guuleysta way qaataan oo way ku soo dabaaldegaan, balse waxay dib ugu soo celiyaan xarunta FIFA.
Hee, maxay haysanayaan marka? Xulalkii koobka qaada halkan xabale ma isku dhiidhiibaya?
Xulalka ku guuleystay waxaa la siiyaa koob u eg midka rasmiga ah. Ka rasmiga ahna waxaa lagu soo bandhigaa dhacdooyinka FIFA sida isku aadka, maalinta furitaanka koobka adduunka iyo fiinaalka. Koobka adduunka ah ee lagu qaban doono Mareykan, Canada iyo Mexico ayaa dhici doona 11-ka Juun ilaa 19-ka Juulaay 2026-ka.
Horta adna ma ogtahay Maraykanka inuusan weligiis koobka adduunka qaadin? Donald Trump wuxuu rabaa koobka inuu xafiis ku yaalo si ciyaartoyda Maraykanka ugu sawiro.
Odagaasaan ugu taataaban. Anytime fiisa Mareykan ay soo bixi karaa.